Mid ka mid ah kiisaska indhaha lala raacayo ee horyaala garsoorka Soomaaliya ayuu ka mid yahay kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud, oo horay maxkamadda gobolka Banaadir ay ugu xukuntay dil toogasho, kadib markii ay sheegtay in ay ku caddaatay in uu gubay xaaskiisa Luul. Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisan doonta soo gabagabeynta dhageysiga markhaatiyaasha kale ee dhiman, si wax looga weydiiyo kiiskan eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud, oo isagu lagu eedeeyey inuu xaaskiisa uu gubay. Fadhiyadii lasoo dhaafay maxkamadda racfaanka waxaa kasoo muuqday markhaatiyaal kala duwan oo kuwii horey aanan ahayn kuwaasi horey uga muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Dhageysiga maanta ee dacwadan waxaa xigi doona inay maxkamadda soo saarto go-aan ay ku ayideyso xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ama mid ka duwan. Ehelada Sayid Cali oo goorsii horeysay la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in ay cadaalad dari ay tabanayaan, maadaama ay sheegeen in dad saqraansan la horgeeyey maxkamadda oo aan markhaati gelin. Dhanka kale, ehelada gabadha la gubay ee marxumed Luul waxa ay dhankoodii ay ku adkeysanayaan inay maxkamadda ay taageerto go-aankii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir. Shacabka Soomaaliyeed oo si weyn ugu taxan la socoshada kiiskan ayaa mar kale maanta waxa ay u diyaargaroobayaan inay warbaahinta kala socdaan cadeymaha ama markhaatiyada kale ee la horkeeni doono maxkamadda, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay si weyn ay ugu hadalhayeen kiiska qadiyadan la xiriirta.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.